Xafladan bandhiga warbixinta waxqabadka sanadka sii galbanaya ee 2019-ka iyo qorshayaasha cusub ee sanadka 2020-ka ee ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay gudaha taliska guud ee ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dareensan kaalinta wax ku oolka ee ciidamada debdemiska ee Somaliland ay kaga jiraan bulshada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dhiirigeliyo korna loo qaado aqoontooda, tiradooda iyo qalabayntoodaba, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey taliskaasi, kaasi oo ay maalgelisay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka ay fulinteedana ay lahaayeen taliska ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxtarka lixaadka leh ee ciidanka debdemiska ee Somaliland iyo sida ay markasta bulshada uga badbaadiyaan khataraha uu leeyahay dabku. Sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland, oo xafladaasi ka hadlay ayaa ka waaya warramay dhibaatooyinka uu dabku leeyahay iyo sida lagaga bixi karo iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad xadhigga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay, iskaa xoo qabsanaa ku samaysanay. Haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, farsamada iyo dhinaca xoogeedba, annagaa dhisanay oo kuuli ka ahayn, injineera ka ahayn, wax walba ka ahayn. Talabaad, inaan kusoo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019kii oo gacan weyn ka geystay meeyarka Hargeysa, inaynu samaysano ciidamo dabdemis iyadoo aan cid kaloo dibadda aan naga caawin. Ciidanka dabdemiska sahal looma dhiso, dowladaha ka caawiya. Inagu maasha Allah, inagoo shilin ka helin dibadda amba cid kale maanta inoo sheeganayso, innagaas baarbaaranay, innagaas samaysanay. Mudane madaxweyne, waxaa lagu faano inaynu caasimadda Hargeysa afar meelood ku leenahay. Caasimadaha kale ee Afrikaanka caasimadun bee hal fire brigade u sameeyaan.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo Xaaji Aadan Baradho oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay si isku mida u tilmaameen kaalinta wax ku oolka ee ciidamada debdemiska ee Somaliland ay kaga jiraan la dagaalanka dabka.
Run ahaantii, sidii debdemisku ku dhismay, gobolladu ku fiday, waxaana arkaysa imika ay tahay afar saddex xarumood oo dibadda iyo tan sanadkanna inaanu laba degmo kale insha Allahu tacaala lagu daro, oo degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun aan dhulkoogii oo allocate garayno. Guddida iyo qaadhaan waxaan u raadinayna dowladda dhexe iyo iskaa wax u qabsada ay ku dhiseenna inaanu ku dhisno.
Runtii waxyaabo fara badan oo mucjiso ah oo runtii dhibaato weyn qaranka ku keeni lahaa ayay qabteen. Marka dab la soo sheego, marka ay soo dhaqaaqaan iyo marka telefoonku soo dhaco, waxaad moodaa gaadhiga iyo darawalku inay isa saaran yihiin.
Ciidankani ma suuro galeen dhismihiisu la-aanti, ma suuro galeen. Mar qura kamuu nasan isgarabtaagga ciidankan, waxqabaadka inta badan runtii isagaa lahaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka Somaliland maanta uu marayo meel aad u wanaagsan. Waxaanu kula dardaarmay maayirka caasimadda Hargeysa iyo taliyaha ciidanka demdemiska in wax badan bulshada ay u qabteen, islamarkaana ay halkaasi kasii wadaan.
Taladu waxa weeye, waxaa uun la qiyaasi karaa hore ma loo socdaa? Haa, hore waa loo socdaa, wax badan baa la qabanayaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaad arkaysaa in ay tallaabada hore u socoto. Marka meeyarka waxaan leeyahay, ha dhegaysan dhangaagaalaha dalka waxa aad u qaban karto u qabo, wax badanna waad qabatay. Taliyaha ciidanka runtii waa nin aan isleeyahay waa institutionska dalka ugu yar buu ka mid yahay, oo aan isleeyahay marka uu ugu bato 4 sannadood iyo badh ama 5 sannadood wax ka yar buu jira. Haddana horumar iyo aqoon iyo karti iyo able ableyn iyo fishan horu socod ah ayaa ka muuqda taliyaha. Taliyaha waxaan leeyahay rag badanna waxbar. Waxaan kaloo taliyaha uga mahadnaqayaa inuu qorshihii Laascaanoodna ku xejiyey, oo iyaduna aan garan karayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray taliyaha ciidamada debdemiska iyo ciidankiisaba, waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay una soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida.
Waxaanu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidanka qaranka ee debdemiska. Waxaanu bogaadinaynaa taliyahooda oo hal abuur la yimid iyo guddidii la bilowday. Waxaanu ku bogaadinaynaa sida u dhisay ciidanka soko oo iyana ammaan mudan in uu yahay xarumaha ama goobaha shaqo, talisyada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiran yahay hablaha iyo inamadu shaqadii, oo wuxuuna tusay inuu hablihiina qeybtoodii halkii ay ku habbaaneen intii badaysiiyey. Waa tusaale wanaagsan oo ina tusay, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa Somaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka debdemiska, waayo iyaga iyo qolada cisbitaalka ambalaaskooda markay gurmadka yihiin in waddada loo baneeyo waa ta koowaad, waa waajib. Waxaana codsanayaa in lala shaqeeyo qolyaha emergency-ga, cisbitaallada iyo debdemiskaba, waayo waxbay badbaadinayaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sharaxay qiimaha ay leedahay nabadgelyada guud ee qaranka iyo sida ay lagama maarmaanka iyo muhiimka u tahay in bulshada Somaliland iyagoo mid ah ay ka shaqeeyaan horumarinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyada.
Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu ka midowno Somaliland ilaalinteeda, waxa nabadgelyadeeda guud ee qaranka waxyeelay inaynu ka midowno inoo ballana. Qof walba, ama 10 jir ahaw, ama 2 jir ahaw, ama 100 jir ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama ninka shaqada ugu yar haya ahaw, dhammaanteen waxaynu ku noolnahay waa Somaliland, waa wadajirkeeda, waa dhismaheeda, waa nabadeeda. Qofka taa u bareeraya af ahaan qowl iyo qoraal iyo ficil iyo qarax iyo weerar, waxaa inooga ballana inaanu ka midaysano nafteena Somaliland. Horta marka hore nabadgelna waa inoo ballanta koowaad. Qof walbana xilkaa waa farayaa, waa saaraya, cadowgeennuna waa badan yahay, dhinac walbana waa ka jira. Waxaan soo jeedinaya inaan ciidamada qura lagu hadlayna qarannimada Somaliland ilaaliyo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu bulshada xasuusiyey taariikhda ay leedahay Daraawiishtu.
Taariikhda Sooma Afrika ugu weyne waa taariikhda Daraawiishta ee diyaaradaha loo adeegsaday dalkii diiday inay gumaysiga qaataan waa Somaliland. Haddaana taa taageerayn oo taa wax ka sheegto oo taariikhda aad diidda, seeba doonaysa in Somaliland hore ugu marto? Macid baad gaal adeegaysaa. Xarunta ugu weyn ee Geeska Afrika ka dhisan ee taariikhda waa Taleex. Somaliland waxaa ku waajiba inaan isugu tagno, soo noolino taariikhdii iyo dhismihii Taleex. Taasaa ictiraafka kow ka ah, taasaa midnimada kow ka ah, taasaa dhaadasho taariikhdeena kow ka ah.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.